Ma og tahay in taariikhda kubadda cagta oo dhan uu jiro hal ciyaaryahan oo qadar lama arag ah iyo nasiib xun ku dhacay? Waa run, hal ciyaaryahan ayaa laga badiyey saddex final oo Champions League ah, saddex kooxood oo kala duwan, saddex guuldarro. Haa, si sax ah ayaad u maqashay, saddex final, saddex guuldarro, saddex kooxood. Waxa uu u ciyaaray qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, garoomada ugu caansan caalamka. Waxa uu ka garab ciyaaray halyeeyo caan ka ah kubadda cagta. Waxaa loo aqoonsanaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican booskiisa, laguna tixgeliyo xirfadiisa, joogtayntiisa iyo garaadkiisa ciyaareed. Laakiin inkastoo dhammaan dadaalkaas, huritaanka iyo riyada uu yaraantiisii lahaa mu gaadhin, weligiis ma uusan taaban koobka dhaga waaweyn. Finaal kasta wuxuu ahaa fursad cusub, mid walbana wuxuu u muuqday in sheekadu isbeddeli doonto, laakiin mar kasta riyadu way burbur. Waa lahaa xirfad qurux badan oo uu ku iftiimayey kubadda cagta, balse weligiis ma gaarin darajada ugu sarraysa. Wuxuu ahaa ciyaaryahan weyn oo lagu habsaday. Haddaba adigu yaad u malaynaysaa inuu yahay ciyaaryahankani? Fikradaada nagula wadaag qaybta kommentiga. Mahadsanid.